Hay-adda SRO ayaa magaalada Laascaanood waxa ay ku qabatay munaasabad lagu weyneynayo maalinta faraxalka adduunka, si kor loogu qaado caafimaadka bulshada ku nool magaalada Laascaanood iyo agagaarkeeda. Cabdikariin Olol haynoo faahfaahiyo.
Hay-adda maxalliga SRO ayaa waxay ku qabatay magaalada Laascaanooda kulan ay kaga hadlayeen maalinta faraxalka adduunka, kaasoo ay taageerayso hay-adda UNICEF. Kulankan ayaa waxaa lagu qabtay iskuulka Imaamu Shaafici ee ku yaala magaalada Laascanood, si loogu dhiirigeliyo ubadka iyo dhallinyarada in la faraxasho markaa faraha ay ku taabtaan caruuruhu waxyaabaha wasakhda leh. Kulankan ayaa sanad kasta waxa ay qabtaan hay-aduhu si loogu dhiirigeliyo bulshada. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Cabdirashiid Jaamac Biixi, gudoomiyaha hay-adda SRO. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Doctor Bile Xaaji Maxamuud, wuxuuna tilmaamay faa'iidada faraxalku leeyahay iyo in dadku ay cudurro badan kaga badbaadaan xilliga ay isticmaalaan saabuunta. SRO oo iyadu wax badan ka qabata arrimaha bulshada, dhowaanna bilaabi doonta mashaariic kala duwan oo lagu horumarin doono deegaanadani, iyadoo horeyna magaalada Buuhoodle dhowaantani soo afmeertay biyogelin ay maalgelinaysa hay-adda UNICEF. Sidoo kale magaalada Ceegaag ay ka bilaabi doonto markii ugu horreysay taariikhda biyogelin, taasoo horey hay-adda SRO iyo MBA ay ceel biyood riiga ay halkaasi ka qodeen.
Isugu nimi baraarujin caafimaad iyo gudbin fariin caafimaad oo ah global hand washing. Arrintaas oo macnaheedu noqonayo waxa weeye tayeynta faraxalka oo muhiim ah xilliga qofku uu wax cunayo iyo xilliga uu musqusha isticmaalo ka bacdi. Hay-adda UNICEF oo aan hadda mashruuca biyogelinta Ceegaag iyo baraarujinta caafimaad ee magaalooyinka aanu hadda la wadno, fariinta aanu idinka wadna waxa weeye dhallaanka iyo hooyada, maadaama ay tahay meelaha muhiimka ay awoodda saarto, in carruurta la gaadhsiiyo fariintan, taasoo weliba ah dhaqankeennii wanaagsanaa ee innaga dhaqankaba inoo ahaa weeye. Waaynu xusuusin iyo wacyigelin haddarta aynu ka dhignay, taasoo ah in de qofku uu faraxasho xilli kasta oo uu musqusha ka soo baxo iyo xilli kasta oo uu wax cunayo iyo marxaladaha kale ee iyaduna nadaafadda u baahan oo dhan weeye. Adduunka kale dee markaad eegto goobaha dadweynaha oo kale, masaajidada, malcaamadaha, iskuullada, kulli musqushii waxaa ku ag yaalla meeshii lagu farxalanayay iyo saabuuntii lagu farxalanayay. Qofku markuu musqusha ka soo baxo waa inuu farxalka qaataa oo uu saabuunta ku maydha. Marka uu wax cunayo sidaas oo kale waa inuu saabuun ku farxashaa. Fayaqabka qofka caafimaadkiisa iyo xanuunada.
Ciddiyaha inaad jartaan, ciddiyaha inaad jartaan oo uskagu ciddiyaha hoostoodu gala waa qodob. Saabuuntan iyadana waa arrin inuu kusoo kordhay, waa iyadana waajib baynu ka dhiganaa inaynu isfarno, inaynu isku nadiifino gacmaha, gacmaheenna aynu nadiif ka dhigno si aynu u isticmaalno cunto caafimaad qabta. Wax kastoo aynu gacanta ku isticmaalana si ay u noqdaan nadaafad waa very important. Wax kastoo la qabto waxaa fiican in laga mahadnaqo. SRO waxay ka haysaa gobolka wax badan bay ka haysaa. Waxaadna moodaa hay-adaha waddaniga inay u firfircoon tahay. Meelo badan ama shirar badan aanu isugu nimid, waa doodo badan bay keentaa.
Qaabisay NGO-ga wadaniga SRO, waxyaalaha la rabo mataqaanaa in dadka weynto ama ciyaalka loo sheego ama dhalinyarada ama dadkeennaba, waxa weeye haddaad maqashaan cuduraa la helay ama cuduraa dilaacay, waa cudurro ka dhasha nadaafad darrada. Waad haddii intaad eegtaan magaaladeena oo kale, waxaad maqashaan shuban biyood. Waxa weeye ciyaalkii waynaan faraxalan, suuliga waa la gelayaa, waxaa la isticmaalayaa cuntadii iyadoon suuligii lasoo farxalan baa la gelayaa. Marka ardada iyo waalidka waxaan u gudbinayaa in lagu dadaalo Faraxalka in lagu dadaalo markaad cuntada u diyaar garoobaysaan inaad faraxalataan. Waxaynu maqalnaa beer xanuun baa laga helay qofkaas, shuban biyood baa haya, waa nadaafad darrada weeye.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada.